Muxuu ahaaye, waa la ishirqoolay oo Dhulbahanta ay dhabar jabiyey oo Cumar Maxamuud baa iiga baxay. Miyaa hiilka aad helisay mise wiil kalaa lagaa qabtay oo lagaa dilay, wiil qoslaya oo dhahaya oo shirqool aad u soo dirtay oo Faroola ka dambeeyo baad ii keentay.
Bes. Halkaa ii dhig, labadaa kelmad ii dhig marka. Labadaa kelmad ii dhig.
Maalintii dambena hal suubaad ku dhegtay. Markaan anigu 120 baawur aan jidka la imide, hiilka aad heliso dhabar jabinta ah ma hiil baa?
Bes. Halkaa ii dhig hadalka.
Waryaa masiibaad igu tahay.
Halkaa ii dhig halkaa. Mud ii gal.
Garowana fadhin maysid, nabadna ku joogi maysid. Meesha inta adeerkaa Siciid, adeerkaa Farool inta ku yimid uu ku yidhi meeshaan Ciise Maxamuud baa leh oo qof Dhulbahanta ayuu ka soo bixin ee waa inay niman keliya ee Ciise
Anigu Ciise Maxamuud ma
Oo.
Maxamuud keliya shanta sanoo dambe guddoomiyaasha ku soo baxaan.
Hadalka inanta kaama soo dhexgelin, ka dhexgelin meydkaa ku gaaray.
Iikaan Liibaan Daaroodow inaadoo laba kalmaa leeyahay isugaan ku idhi.
Yusuusow.
Ciise Maxamuud
Fiiri, waxaa tiri Ciise Maxamuud keliya ha ka soo baxan Garoowe, Carab Saalax yuu ka soo bixin oo Reer Xirsi yuu ka soo bixin oo Cumar Maxamuud yuu ka soo bixin oo Dhulbahanta suu nagula tartamin.
Meydkaa gaaray dee aamus. Naxla.
Ciise Maxamuud keliya shanta sanoo dambe markuu dani u dhammaato say uga soo baxdo, guddoomiyaashu ha noqdaan niman Ciise Maxamuud keliya. Keligaabaa ka soo baxay, ma keligaabaa Garoowe leh? Ma anaad caasimad ii noqon kartaa? Ma anaad 5 sanoo dambe inta ku sii sugo haddana Ciise Maxamuud baleenkii uu ku noqon lahaa madaxweyne ii fakinaysaan adiga iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni filinka aad isla wadataan ama Dhulbahanto ku baabiinaysaan, aniga xataa isoo geliseen, ima soo gelin
Halkaa ii dhig marka, halkaa. Halkaa ii dhig ina jaamacay. Halkaa ii
Inoo yara qabo, inoo
kartid.
dhig ina jaamacay.
yara qabo, inoo yara qabo barteedii baad dhigtay Ilaahay inoo biyo balkaa inoo qabo.
Halkaa ikaa halkaa ii dhig. Faadimo Sheekhe, ii kaadi, ii kaadi. Garowe haddii la yidhaahdo wiilasha Nuur Axmed iyo Xasan Ugaas baaba yeelanaya hadda u dhaqaaqaye. Caasimadda laga hadlayo Puntland soo Garowe maaha? Wiilashii lahaababa hadda u kaba gashtaba.
Okay, maxaa uga soo bixi weyday? Waa laguu diiday, waad aragtaaye.
Haa.
Maa ku dagaalantid oo tidhaahdeen waryaa xubintayda halkaasaan rabaa, toddoba nin oo Ciise
Faadimo Sheekh.
Hadlaya Naciimo, xagee gabadha ku
Maxamuud keliya ma sharxi kartaan maa
Maya.
yeelatay?
tidhaahdeen?
Yaa yaa walaal.
Gaalkacyaa laga hadlaya.
Shanta sanoo dambe waryaa lagu dabaaldaldhiganaya anna ta ma fahmaysid.
Faadimo Sheekhe, hadalka qaado. Nicmo Nicmo muudka, Nicmo muudka ii gal.
Bal Naciima muuriga gal inaad gacaliso muuriga gal waan ku baryaaye.
Hadalka ina Sheekh baa iskale haysiiya. Faadimo way qaadan adeer, waqti badan waa inala joogtay, ka raalli noqo hadalka lagaa boobay.
Anigu anigu sii badin
Haa.
Anigu sii badin maayo. Intaa iyo 80-kii Cabdullaahi Yuusuf baa halkaa dhisay. 40 oday oo Daarooda isugu tagayo halkaa dekedaa waa la bahalkeeyey, waa la dhisay. Okay, ha la dhisee, maxay ku dhammaatay? Halkaa iisoo dhig. Meesha la yidhaahdo Kismaayo markii la qabanayey, ninkii garabka iyo gaashaanka ka geystay horta nin reer Puntland uu ahay, ninkii madaxweynaha markaa ahaabu ahay, waa ogtihiin. Isagoo hadafka uu leeyahay ay tahay inay qayb Puntland ka mida noqoto. Ma fahamtid? Nin la yidhaha Axmed Madow baa ku habsaday baladbayga kici waa ka halkaa yuurura. In meesha la yidhaahdo Puntland walaal xaqdarro iyo cuquubaa ka buuxsantay, waa laysugu waa isku qarqaraxday. Iminkana xaqii baa socda oo saa u dinisayo durdurinaya. Maalintii dhowaydu gala dagaalku yidhi war tolow yaa dekedaa Garacad iyo balmaad wax nagu soo baydhisaan. Waa tan maanta guduudka la saaray oo Khaatumo guduudka la saaray, laakiin dadku ma oga ee waxay moodayaan inuu Xasan Sheekh ka dambeeyo. Dhulka laysku haysto Deni baa murugta geliyey, waana distoorkii la qoray 80 iyo intaadii, 90 iyo intaadii, ma fahamteen? 98-dii. Walaalayaalow, haddaba amba si fiican ha loo kala noolaado ama si fiican ha loo wada noolaado. Anugu saasaa noolaa. Waxaa Dhulbaanta u dhimaadeen oo u dhinteen oo u dhaawacmeen oo u baabi'een inay wax noqdaan. Umay baabi'in oo umay dhiman oo umay dhiig bixin inay maamulla ka tagaan, maamulla ku biiraan. In laysku sii dhajiyaana waa xaaraan. Waa in Mudug intaa Mudug Garacad iyo laysku daro iyo Khaatumo oo laga dhigaa maamul goboleed Harti ama Daarood.
Uu isqaawin yuusan kaa xiran qolka, iska ilaali.
Taasaan aaminsanahay, waana ka baxay. Waa ka baxay, muur baan galay.
Warnimayo waa mahadsantahay.
Libaaxu yuusan isqaawin, ninkaan waa isqaawin rabaa, iska ilaali.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waraa kaamirada iska dami. Nimayo horta tolku waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi sirtu inay banaanka naga baxdo ma fiicnee.
Gabadha waxbay ka hadashay Dhulbahante wuxuu u dhaawacmay, wuxuu u dhintay waa magaca Puntland.
Ha walaal, raal noqo, raal noqo, raal noqo, raal noqo.
Eeg, waa kuwa waa xubnahaygii wey, waa jidhkaygii wey, saaxib.
Warniyo raal noqo. Yeye, raal noqo, raal noqo. Horta annagaan wada hadalnama diidaniye. Ninkan wax qabad la dhahaayo oo dowladda Xasan Sheekh ka socda muxuu meesha u joogaa horta, libaaxow?
Soo madaxweynihii Soomaaliya ma aha?
War madaxweyne dadka
Horta kaalay, horta kaalay, wareedhe, meesha horta kaalay, horta su'aal baan weydiinaya.
Maya, Xasan Sheekh waa inuu hadlaayo Xasan Sheekh waxaanu rabnaa
Hal.